Website ka soo baxa dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Ethiopian Insight News ayaa daabacay warbixin ku saabsan sida aanay Itoobiya marnaba uga maarmi karin dekad ay yeelato. Waxaanu warbixintiisa kaga hadlay afar qodob oo dhaadheer. Waxaanu ciwaan uga dhigay Itoobiya waa in ay si siyaasadeysan wax uga qabato meeqaamkeeda badla'aanta ah halkii ay si xoog ah wax uga qaban lahayd. Geeska Afrika iyo badda cas ee ku xeeran waa goob istaraatiiji ah oo muhiim ah, balse xasilooni darro ay halakaysay. Suudaan waxaa kala gooyay dagaalo sokeeya, iyadoo ay Soomaaliya weli la daalaa-dhacayso sifaynta kooxda Al-Shabaab ee xagjirka ah ee ka talisa dhulka ballaaran ee Soomaaliya gudaheeda ah. Dhanka kale, Itoobiya ayaa dhowaan ka soo gudubtay dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay gobolka Tigray, kaasoo galaaftay nolosha dad aan la soo koobi karin, waxaana weli socda dagaalo sokeeya oo u dhexeeya Axmaarada iyo Oromada. Haatan waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu Itoobiya u horseedo dagaal kale, isaga oo markan kula jira Eritrea oo isku dayaya inuu helo dekad u dhow mid ka mid ah marinada ugu mashquulka badan adduunka ee maraakiibta, taasoo mugdigelinaysa hubaal la'aanta mustaqbalka Itoobiya. Dagaal kale oo Itoobiya iyo Eritrea ah waxa uu noqon doonaa masiibo soo wajahda labada wadan iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Sidaasi darteed waa in laga fogaadaa, buu yidhi, khasaare kasta. Itoobiya waa inay taa beddelkeeda ka fikirtaa wadooyin diblomaasiyadeed oo nabad ah si ay u hesho marinada wanaagsan ee dekadda. Warbixintiisa koowaad waxa uu ciwaan uga dhigay hadalhaynta dekadda ee Abiy. Abiy waxa uu siisa soo taraysa u sheegay in Itoobiya ay doonayso inay hesho dekad, isaga oo sheegay in dad gaadhaya 120 milyan oo qof ay ku xayiran yihiin xabsi juquraafi ah. Si uu u damiyo doodiisa, Abiy waxa uu tixraacay halyeeyadii qarnigii sagaalaad ee Xabashida iyo dagaalyahanadii ku dhawaaqay badda cas inay tahay xuduudda dabiiciga ah ee Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka digay in arrinta oo la iska indhatiro ay keeni karto khilaaf gobolka oo dhan ah. Rabitaanka Abiy ayaa sida muuqataa inuu helo dekadaha Asmara ee Eritrea, halka uu sidoo kale xusay Saylac oo Somaliland ah iyo weliba Jabuuti oo ah, buuri, meesha ugu horeysa ee Itoobiya ay hadda la macaamisho. Waxaa kaloo yidhaahdeen in aanay bad lahayn Itoobiya waxay bandhigaysaa caqabado dhaqaale oo waaweyn, kuwaas oo hortaagan horumarkeeda iyo awooddeeda ganacsi. Inkastoo wadanku horumar la taaban karo gaadhay xilligii Meles Zenawi iyo Xayle Maryam Desalegn, laga soo bilaabo sanadkii 1991-dii ilaa 2018, horumarkiisu hoos ayuu u dhacay tan iyo imaatinka uu Abiy ku noqday ra'iisul wasaaraha. Qayb ahaan waxaa sabab u ah arrimo ay ka mid yihiin culays deyn ah oo aan la sii wadi karin oo ay galeen xukuumadihii hore, iyada oo hoos u dhaca dhaqaale ee dalka sidoo kale loo nismayn karo maamul xumo iyo kacdoon shacab, ayaa haddana aan la iska indhatiri karin muhiimadda ay u leedahay in dalka Itoobiya uu noqdo mid aan bad lahayn. Ugu horeyn, dekad la'aanta Itoobiya waxay kordhisaa kharashaadka gaadiid, shidaalka, shaqada iyo wakhtiga, taas oo qayb ka qaadanaysa kor u kaca qiimaha maciishada ah iyo ku tiirsanaanta Jabuuti ee ganacsiga dibadda ayaa keentay in sanadkii la bixiyo ku dhowaad 1.5 bilyan oo dollar oo khidmadda dekadaha ah, ku dhowaad kala badh dakhliga sanadlaha ah ee Itoobiya ka hesho badeecadaha ay iibiso.